Dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudo la sheegay inay ku xirta ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN waxay wax ka weydiisay haddii ay jiraan shuruudo ay Galmudug ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu wado inay ku yeeshaan xerada Xalane oo ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka. Wasiir Falagle ayaa sheegay in Galmudug ka ahaan ay qabaan in Soomaalidu ay keligeed wada hadasho oo aan loo dhexeyn, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in shirka soo socda ay martigeliso dowladda federaalka ama mid ka mid a maamul goboleedyada.
Shirkaas ka dhacaya, maxaan ku rahdaa, magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya cilaamisay, madaxweynaha u yeeray maamul goboleedyada si loo dhamaystiro shirkii Dhuusamareeb 4 wixii qabyo ka ahaa iyo qodobadii Baydhabo laga soo gaaray in ayagana la iska arko. Madaxdana madaxweynaha iyaguna safar shaqo wuxuu u jiraa wadanka Turkiga, waana imaan doona haddii Allah awoodale ogolaado. Albeega siyaasadeed ee Galmudugna waxa weeyaan meeshii danaha Soomaaliya looga shaqaynayo sidii aan waayahanba nala kaga bartay. Waa waxa weeye wax shuruuda ku xirmayna, waana imaanayna, hormuudna waa ka noqonay. Annagu mid xalla ka dhacayo ma ogin. Waxaan ognahay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa xagga amniga awgiis waxay yidhaahdeen amniga kuma qabno inaanu magaalada dhex degno oo dhinacaas ciidamada AMISOM joogaan ayaanu amni gudaynaa. Dimuqraadiyadda dhigaysa in arrintaasi loo nuglaado xalla sidaas ay koley madaxdaas ku tageen, laakiin shirku iyo casuumaadiisu waa shirkii dowladda federaalka oo ay gogashokiisa. Dalku dowlad buu leeyahay, dowladdana u yeerta iyadana shir guddoominaysa. Soomaaliyana haatan waa dhaaftay heer shisheeye oo goobjoog u noqdo oo hogaamiyo. Marka maxaan ku dhahdaa, inagu dee waxaanu leenahay maamul goboleedyada sidii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay wax u dhaceen ayaa ama shirka loo qabanayo maamul baa casubaya ama dowladda dhexe casubaysa. Haddana gobasha waa dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaana shirkaasi inay shir guddoomiso, sharcigu leeyahay, nidaamku leeyahay. Marka sidaas wey sida lagu shaqaynayo. Goob kasta oo Soomaaliya danaheeda uga hadlayso inaynu hormuud ka noqono. Siyaasadaanna waxaan aaminsannahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalidu danaheeda ayadaa dhamaysanaysa, cid u yeerinaysana ma leh, cid shir guddoominaysa Soomaalida dowladeeda ama maamul goboleedyada ahayna ma jirto.
Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay Turkiga ku maqan yihiin. Lama oga sida u qabsoomi doono shirka ay garwadeynka ka tahay beesha caalamka ee la qorsheeyey in uu ka dhaco xerada Xalane ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.